Aniga horta Maslaxo waa isqabnaa, laba qof oo waxaan nahay xiriirkiina waa soo dhamaaday. Hadda waxaa waaye waa isqabnaa, caadi isku qabnaa.
Maslaxo adimaa saa ii galooyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaha, soo dhowaada. Sida wada ogeedeen, Maslaxo iyo wiilka qabo maaragtay oo tiktokerka ayaa lagu dhegan yahay. Soomaalidii waa taqaanay, mashquul kaliya waaye. Labadan lamaane ayaa waxay dhaheen, "Goorma isguursateen? Goorma ismeersateen?" Marka ayaga ku mashquuleen, waa lagu dhegan yahay. Labada lamaane oo soo fadhiista ayaana ka hadlaya waqtiga isguursadeen, inay hadda isqabaan. Marka Maslaxo iyo ninkeeda oo lagu dhegan yahay. Marka wiilka aad wuxuu uga cawday dadka, wuxuu yidhi dhaceynayo yidhi mar walba oo maaragtay aflagaadeynayo oo commentiga qaldan noo soo qorayo, waxaa ka codsanaya inay commentiga qaldan naga dhaafaan. Marka waa kuwaana labada lamaano ayagoo maaragtay soo wada fadhiistay, caddeynaya waqtiga isguursadeen, inay isqabaan ee nin iyo naagtiis yihiin. Marka Soomaalida waxay dhahaan hanaga daayaan mashquulka. Marka Soomaali ninkii ka dhasha foodo iyo buuq iyo dagaal maba weynayo.
Qaar way ku wareersan yihiin arrinkan, sababtoo ah waxaa waaye aniga horta Maslaxo waa isqabnaa, laba qof oo waxaan nahay xiriirkiina waa soo dhamaaday. Hadda waxaa waaye waa isqabnaa, caadi isku qabnaa. Dadka qaar waxay diidan yihiin in mataqaanaa guurkeena aan ka qarsano. Markaas waxay waaye commentayaasha waxay ugu soo qorayaan, saan waa khalad, ma isguursatiin, ma isqabtiin. Marka
Haa. Horta nikaaxeena inaan soo bandhigno, aan ii tusno
Qasab maahan.
Muhiim maahan, qasab maahan. Anaka go-aankeenu ahaa inaan nikaaxeena public aanan soo dhigan.
Marka
Intaas aan soo sameynay, yani haddana meeshaan usoo fadhiisanay waxaa waaye in oo xaajigeyga oo idin dhaho waa marwadeeda. Intaas leena ka sugeyseen, waana maqsheen.
Marka waxaa waaye dadka waxaa waaye commentayaasha soo qoraayo xun ee nacabka ee xaasidiinta ah ee commentayaasha qaldan lagu soo qoraayo, yani maxaan dhahaynaa?
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ulaabta. Tiisa daryeelaha horta mid kale ku daro, taada soo daryeel. Ani taydaa ku mashquulsanahay, marka tayda ha ku mashquulin, taydana ni lama dirsanin, maadaama aa dhahdeen labadan qof xaaraanay iskula joogaan. War marwadiisa ahay, ana xaajigayga waaye, ma fahanteen? Weysana iga jibin maayo, xalaashiisa ahay, ma garateen? Caadi iska dhiga.
Maanta waa shidantahay.
Ya.
Maanta waa shidantahay.
Hadee maxaa tan kale waxay dhahaan Maslaxa dhan maasaan u qurxoonaatay. Quruxdeena horta Ilaaha isiiya, hawraa u dhashay, laakiinse dayactirteeda waxaa lahaa beebigeyga, xaajigeyga. Yacni ninbaa nin Haa, sax waaye.
Ilmaynaysaa.
Nin walba naagtiisa, naag qurxan haddaa aragto, ninkeeda ayaa qurxsaday. Gabar faraxsan haddaa aragto oo bashaasha, ninkeedaa ka dhigtay. Gabar walba quruxdeeda waxay ku xiran tahay ragga qaba. Ragga hadday u wanaagsan yihiin, gabdhaha way wanaagsanaanayaan. Ana hadda ninkayga ayaa ii fiican, ninkayga ayaa i qurxistay, ninkayga ayaa maasha Allah.
Marwadeyda oo qalantaa, oo qalantaa.
Horta sawir inaa intani soo saaro waaye. Markaan isku cusbeen aa galna aniga as ma fahanteen soo u yaala haddaa aragtiin iyo hadda wallahi malaysanaysa, ma fahanteen?
Ani xitaa ma foolxumaa.
Yaa adi may kastoo waa roneed, ma fahanteen? Ma foolxumeen, laakiin waa dhalaaleysaa, waa nuureysaa, ma fahantay?
Okay.
Laakiin sawirka hadda waa kana, ma fahanteen? Fiiriibo sawirkan.
Marka asxaabta, sida muuqaalka usoo daawateen, horta waxyaabo qaar maaragtay waa la yaaba Soomaalida. Wallaahi Soomaali ayaa ka dhashay, mana lagu mashquulin wax dhacay maaha. Marka Maslaxo iyo ninkeedii aad iyo aad ayaa lagu mashquulay, maaragtay guurkooda ayaa la geliyey shaki la geliyey. Dad badan way soo aflagaadeynayaan. Dadka commentiyada ku caynayo oo wiilka ka hadlaya, Ilaahay ka cabsa, iska dhaafa dadkaan commentiyada ku caynaysiin. Qofka aysa ogow inay dambi ku tahay. Maslaxo iyo ninkeeda oo caddeeyey inay isqabaan, Maslaxana uur leedahay. Marka Soomaalida wax kasta way cad yihiin. Labada dhalinyaro oo isjecel ha ku mashquulina, faraha kala baxa. Marka iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Waa laba dhalinyaro mustaqbal leh, waa oo isku faraxsan, waa oo farxad isku haysta, farxadda ha ka qasina. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo idigoo aad iyo aad u mahadsan. Share gareeya muuqaalka.